Waayo waxa weeye xerta waxay leeyihiin markaad tidhaahid ruux daalaco kitaabkan meedaa la ii akri, kitaabkan soo daalaco, soo fiiri, sheekh madaa ii akriya hadda kitaabka, madaa naqli igu sameeyey, ii xaalay, ii sifay horta. Ama 10 mujalladaan kuu xaalayn karaa, anugu kuu sifayn karaa kitaab 30 mujallada ama 40 mujallada ama 10 mujallada. Goorman ka gaarnaa waktigeena u dhamaanayo inaan intaan noolaanayna Allahu aclam, nafanuu gaarayso. War lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa in laga xuroobo alla dooni oo baxsi la sameeyo. Maalin kitaabkan markii lagu dhiibo, war kitaabkan soo daalaco, adiladan caqiidadan aad akhrisanayso adiladeediyaa ku qoran, fiqhigan aad akhrisanayso adiladeediyaa ku qoran, waa hubkii aad isku difaaci lahayd, soo daalaco. Sheekh mada la mada ii xaalay, mada ii sifeeyey, mada ii soo naqliyey. Guriga halka haddaad taagan tahay bulshada waa laga qabsanaa. Marka bulshada waa laga qabsanaa. Marka qilatulbaxthi waa in laga baxo. Qilatulbaxthi waxaa la yidhaha waa cudur weyn, in laga baxo la rabaa, in laga baxo ayaa la rabaa. Midda kale waxaa loo baahan yahay taariikhda waa muhim, taariikhda daalacda waa muhim, jawaanibta dadka laga soo galay kamid. Laakiin maanta waxaa dhici karta markii la yidhaaho anigu shaaficiyaan ah markaad tidhaahid oo madhabkaygu waa shaafici, hadduu ku yidhaah shaaficiyaa la dhihi jiray horta aabihiis iyo awowihiis bal sheeg, goormuu dhashay, goormuu geeriyooday, muxuu alifay, xagguu ku noolaa jira. Haddaad afka taagtaagto dadkii xataa cawaamtahay kula jooga kugu qoslaaya, oo maxaad ka sheeganaya sheekh haddaadan aqooni kuley waaye, dadku kugu fidnaynaa mogta, dadka ayuu kugu fidnayn. Haye, waxaa lagu leeyahay adiga ashcariya taa soo maaha? Ha, goormuu ahaa, xilligee ahaa Imaam Abulxasan Alashcari, magaciisa muxuu ahaa, magaca awogiisa muxuu ahaa, waktigee noolaan jiray, meeqa sheekhyaalkii uu wax ka akristay kee ahaa, hay ma taqaani? Hadi maxaad ka sheegan waya ashcariyan muxuu ahaa? Intaasuu kaa rabaa isagu, marka intaasuu kaa rabaa ilaa ku fadeexay mogta, intaasuu kaa rabaa. Waxaa la rabaa waxyaalahaas oo dhan in la iska fiiriyo oo majaalulbaxthi culamada tawaariikhdooda la barto. Tawaarikhda culamada xataa kutub waxaa jira, kitaabka hadda in badan aan kusoo celcelin jirnay, Tabaqaatu Shaaficiya Alkubra. Bal Imaamu Shaafici iska dhaafay, wixii culamo shaaficiya oo dhan ajiladoodi ayuu kuu qoray, nin walba meesha uu ku dhashay, meesha uu ku geeriyooday, waxay culum uu alifay, fataawiya xataa ku qoran, sheekh walba fataawiyaadkii uu alifay uu dejiyey. Kitaabkaas maba laga maarmo, waa kitaab weyn, wanaad barato ood akhrisato loo baahan yahay. Maana haddaadan nin wax kala og ahayn oon kutubtii mukhtasaraadkaada akhrisat, wixii baxsi ma samaynaysid, jaal ma samaynaysid, nin iskama celin kartid, wax iskama difaaci kartid, waxaad aqoon leedahay male, in yaraa maaragta adiga dhan lagugu qabsan karaa. Waxaas waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa loo baahan yahay mogta cudurradiisa in loo sheego, cudurradiisa iyo cuyuubtaada in lagu sheego waa hadiyi ku tahay adiga, hadiyay ku tahay, waa inaad qalbi nadiifana ku qaadato, hadiyay ku tahay in lagu sheego ceebtaada adiga. Ninka dhakhtarka ah see wax u daaweyn haddaadan cudurkaaga uusan sheegin? Dhakhtarkii wuu ku baaray, baxsigii kugu sameeyey, wuu ku ogaaday, ceebaha wuu ogaaday. Hadhow markaad usoo laabatay, shee dhakhtarow, dabiibow, bal baaritaankii muxuu noqday? Maya, iska soco, waa cuduraa un lehel. Warta cudurka lehel muxuu yahay ii sheeg. Hadduudan cudur kuu sheegay u daawoobay. Marka dhakhtarka in cudur kuu sheego soo amraashaada uu sheego, cuduradaada uu sheego. Marka waxaa la rabaa arrimahaas oo dhan in lagu baraarugo oo lagu digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Dhinaca baxsiga xooga saara. Nin walibow 1000 shilin haddaad hesho, 2000 haddaad hesho, 100,000 haddaad hesho, meel dhigo, sidii kitaab weyn oo baxsiga aad u kaalmaysa u soo gadan lahayd. Ay haddii kale sabarindii kala baxa iyo balaayo iyo inta maqashaan reer magaala la iska dhigaa, reer magaala la iska dhigaa, kala soo baxa balaayo iyo waxaa. War kutubta iibsada oo gata. Waagii hore waxaa jiri jiray xerta wixii soo galaba waxay u isticmaali jireen kitaab nafiisa inay ku gataan ay isticmaali jireen. Waayahan dambe xarakaaba laga bixi waaye, xaraka macawiistii magaalada kasoo baxda balaan gato, shaatigii soo baxo cusubba balaan gato. War xer sidaan u yeelaysa xaggee lagu arki jiray? Ula fiirso, ninka waxaa la rabaa adduunyadiisa iyo cilmigiisa iyo aakhiradiisa inuu adduunyadana yaso, aakhiradiisana kor ugu qaado waa loo baahan yahay. Ninka wuxuu kuleeyahay war kitaabkan soo gad markaad tidhaahay, kitaabka sheekhu maanigaa heli karaba kharashkiisa. Markaad qiimayso waxa korkiisa saaran oo macwiis iyo waxa uu watan haddaad qiimaysana $100 koray u dhaaf. Markaad qiimo ku samayso oo taqwiima ku samayso $100 koray u dhaaf wuxuu sita. Markaas haddana wuxuu ku leeyahay war kitaabka sheekh aad leedahay hala soo iibsado hala baxsiyana, maca dalik kitaabkaas baxsigana waa $50 hadduu ugu bato $50 kitaabkaad u sheegtay, korkiisa markaad qiimaysana $100 saaran iyo wax kasii badan waa korkiisa saaran. War waxaa la iska daayo,